Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa tababar u furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, kuwaasoo loo tababarayo sidii ay xog dhammaystiran uga keeni lahaayeen seerayaashii hore ee dalka. Tababarkan ayaa daba socda tababar ka horreeyey oo loo qabtay isuduwayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee gobolada dalka. Axmed Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tayeynta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeedada tababarkan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad, wasiir, halka maanta noo furto tababar 2 casho soconaya oo ku saabsan seerayaasha joogtada ah ama wax loo yaqaan protected area. Wuxuu, wasiir, daba joogaa tababarkani workshop aan hore u qabanay oo ay gobolada qaybtu inta badan nagala soo qayb galeen, oo 3 casho noo socday, oo goboladu ay kaga soo warbixiyeen xaaladaha protected area ama seerayaasha joogtada ah ee gobol walba ka jira. Waxaa markaa uu daba joogaa maxaahay workshopka wixii ka soo baxay. Wuxuu ku saabsan yahay maanta tababarkani data collection ama in lasoo ururiyo xogta xaaladda u dambeysa ee ay marayaan meelahaasi, gaabiska meelaha waxay horumarka ay u baahan yihiin. Aada warbixin aada u muhiima oo tiro badan ayaa laga soo buuxin doonaa haddii lahaydmo, ilaa la gaadho aakhirka in la helo in percentageka protected area ee Somaliland leedahay. Kana waa kii ugu horeeyey.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo tababarkaasi furtay, ayaa sheegtay in kooxdan loo tababari doono sidii ay xog dhammaystiran uga keeni lahaayeen goobaha la ilaaliyey ee dalka.
Aan halkan waxaan kusoo dhaweynayaa tiimka ka socda wasaaradda iyo tababarahoodaba ee maanta halkan nala jooga. Runtii annaga waxay noo tahay farxad gaara, sababtoo ah waxa weeyaan waa hawshan maanta la qabanayaa ee workshopkeedii labaad la furaya. Waa hawl aada iyo aada u muhiima, waa hawl loo baahnaa, waxaanay ku saabsan tahay ama daba socotaa tababar hore loo maaragtay loogu qabtay gobolada oo halkan isugu yimi oo si wanaagsan uga warbixinayay dhulka la ilaaliyo. Dhulkaasoo dhan baa la doonayaa in haddii ale ay xogtooda soo ururiyaan. Waxaanay noqon doonaan tababarayaal iyagu sii tababara gobolada, tababarayaal iyagu sii tababara gobolada oo si wanaagsan training ugu qabto gobolada haddii aan la yidhaahdo ayay noqon doonaan. Runtii waxaa xusud mudan oon aada ugu mahad celinaya tababaraha oo maanta jaamacaddana macalinka ah, oo insha Allah bidmillaahi alkariim berigi dhowtana si wanaagsan looga faa'iidaystay tababarkiisii. Maantana aanu isleenahay tababarkaasi si fiican ayuu haddii aan la yidhaahdo looga faa'iidaysan doonaa.